Sanay Fahiimay, kaa guddoonay baaqe. Boqoradii haweenkay, kaa guddoonay baaqa. Fahiimo waa soo dhaweyneynaa, aada iyo aadna ugu faraxsansa. Fahiimo Yuusuf Quuje waa johorad, waxaan odhan karaa waa waslad dheemana, waa boqorada Afrika, waa gabadh u dhiganta 100 nin. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, dee cidina inooma iman jirin intii ka horeysay, oo waa tii dadku inaga yaacay. Madaxweynahan Cabdiraxmaan intii uu joogay baa dadkii inagu soo noqday. Waa madaxweynaha midnimada iyo ictiraafka. Warhooy, waxay inoo hagaajiyaan la shaqeyno. Fahiimo cidina ma keenin, iyadaa go-aansatay inay dadkeedii ku soo noqoto oo dalkeedii la midoodo, oo waxyaalihii markii hore ay siyaasadda meelihii ay ka waday waxba ka garan weyday. Anagu xiriir baan leenahay runtii, laakiin iyada ayaa go-aankaasi xaggeeda ka yimi. Horta marka ugu horeysa, Fahiimo Yuusuf Quuje waa johorad, waxaan odhan karaa waa waslad dheemana, waa boqorada Africa, waa gabadh u dhiganta 100 nin. Aada iyo aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inay Somaliland kusoo guryo noqoto oo dareenkeedu siiyo inay dalkeedii iyo dadkeedii la midoodo. Si weyn weynna waan usoo dhaweynayaa. Waxaan runtii isleeyahay waa tallaabo aada iyo aada u muhiima. Waxaan leeyahay, baxsanay Fahiimay, kaa guddoonay baaqe. Fahiimo cidina ma keenin, iyadaa go-aansatay inay dadkeedii kusoo noqoto oo dalkeedii la midoodo, oo waxyaalihii markii hore ay siyaasadda meelihii ay ka waday waxba ka garan weyday. Anagu xiriir baan leenahay runtii, laakiin iyada ayaa go-aankaasi xaggeeda ka yimi, waana soo dhaweynaya. Madaxweyne ku-xigeenkana si lamida waa soo dhaweynay, iyo jiifkii iyo gaadiidkii. Anigu waxaan u taaganahay ciddii dadkaygii kamida, waxaaba lay magacaabay inaan wixii dadka ciddii dadkayga kamida dadkaygii raadiyo, ciddii kamida ee soo timaadana aan soo dhaweeyo. Marka taasi aniga waa shaqadeeda, hadday raadin tahay iyo hadday tahay soo dhaweyn labaduba. Dadka reer Laascaanood fariintaan u dirayaa waxaa weeye, war dadkani waa dadkiinii, dalkanina waa dadkiinii. Weligeedna waa la isqaban jiray, waana la heshiin jiray, tanna waa laga heshiinaya. Waxaan door bidayaa inta ay joogto xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad oo madaxweynuhan hadda joogaa joogo, baan anigu door bidayaa inay heshiis qaadataan oo dadkiina iyo dalkiina kusoo noqotaan, taasoo aan isleeyahay inta uu joogo isfahan wanaagsan baa la gaadhaya. Waana idin soo dhaweyneynaa intiina soo socota iyo intiina aan weli go-aansan. Dhammaantiinba waxaan idinku yeeraynaa wadankiinii iyo heshiis iyo waxwada qabsi iyo iskaashi. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, dee cidina inooma iman jirin intii ka horeysay, oo waa tii dadku inaga yaacay. Madaxweynahan Cabdiraxmaan intii uu joogay baa dadkii inagu soo noqday. Waa madaxweynaha midnimada iyo ictiraafka. Warhooy, waxay inoo hagaajiyaan la shaqeyno. Midda labaadna waxaa loo lahaa, dee kuraasta baneeya oo meeshii waa laisugu imanayaa, idina qaar kalaaba rabtaan, kuraastiina waa loo soo socdaa. Dee dadka imanayaa meesha iman lahaayeen baa laidinka rabaa. Saddexaadna waxaan ku oran lahaa, war ila soo dhaweeya Fahiima si fiican, Fahiimaha layla soo dhaweeyo. In dadkeedii ay u timi oo ay usoo hilowday, iyadana loo hiloobo, lasoo dhaweynayo, ha loo muujiyo. Maalmaha soo socda ayay insha Allahu tacaala inoo iman doontaa.
Mudane wasiir, maalmihii lasoo dhaafay safarro kala duwan baad ku maraysay gobolada Somaliland. Bal xaaladda biyaha halkay marayaan nooga war.
Xaaladda biyaha runtii dardar baan ku wadnaa. Sidaad ogtihiin, biyuhu waa nolosha, baahi badanina waa ka jirtaa, abaaro iyo soo noqnoqday iyo biyo la-aan iyo waxaa la rabaa biyo dadku cabo, waxaa la rabaa kuwo xooluhu cabo, waxaa la rabaa kuwo wax lagu beerto. Sidaa daraaddeed baa nagu kalifaysa intii aanu rooroori karno inaanu roorro. Saylac baanu tagnay, waad ogeydeen, Berberaan tagnay, haddeera bari baan ku wajahanahay oo wadweynaan ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Shaqo fiican baan rabnaa in insha Allahu tacaala aan biyaha ka qabano. Ka hor dhici mayno, mar baan ka warrami doona.
Fahiime Quujena dee waxay ka mid tahay waa reer Somaliland. Miyaanay Somaliland ahayn? Ha la isdilo, ha la kala tago. Dadka maanta halkan yaalla ee waa dad ab iyo oodba iswadaaga oo isdhalay, marka meel la kala tegi maayaan. Waa laga yaabaa dadku inuu isdilo, waxaana laysku dilayaa geedka laba geedoo kala fogisma xoqaane, laaniba laantay ku xigtuunbay xoqdaa. Mayaanu diyaar baan u ahay iyadiyo inta kale imanaysaba. Anugu ninka soo dhoweynaya baan ahay, waan aaminsanahay cid kasta oo Somaliland ka maqan oo imanaysa anugu waan jeclay inaan soo dhaweeyo horena.
Bal ka warran soo noqoshada Fahiima.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dee dhalinyar baa tihiine, dalkani meel badan meel fog buu ka yimi. Somalilandna civil war baa ka dhacay, dagaallo qabaayil in badan bay dhaceen. Isaaq baa gudihiisa isdilay, labadii ilmaadeerkaa baa isdilay. Dadka meel wada yaalla Ilaahay wuu isbaday, waana isu soo noqonayaan. Markaas Fahiime Quujena dee waxay ka mid tahay waa reer Somaliland. Miyaanay Somaliland ahayn? Ha la isdilo, ha la kala tago. Dadka maanta halkan yaalla ee waa dad ab iyo oodba iswadaaga oo isdhalay, marka meel la kala tegi maayaan. Waa laga yaabaa dadku inuu isdilo, waxaana laysku dilayaa geedka laba geedoo kala fogisma xoqaane, laaniba laantay ku xigtuunbay xoqdaa. Marka waan soo dhoweynaynaa iyada iyo cid waloo Somaliland, reer Somaliland ah oo amay naga maqan. Yaa qaar annaga reeraha iyagaabaa maqan oo ku maqan Xamar ku maqan, waxba kama duwana kuwa imanaya iyaba ma yimaadaan. Dalkan dal la kala leeyahay maaha, waa dal reer Somaliland leeyihiin. Cidda reer Somaliland ku abtirsata ee lehinaa ama ha maqnaato ama ha joogtee, meel kastoy tagto iyadaahe. Marka cid kale maanta Fahiimana cidina kama leh, dadna waa isdilaa waana la heshiiyaa. Markaa dhib ku jirtaa ma jirto intaa. Marka waan soo dhaweynaa.
Muwaadiniin kalea la sheegayaa oo Laascaanood ka soo socda, bal iyagana fariinta u daraysa.
De wallaahi anigu horta shakhsiyan waxaan aaminsanahay wax kastoo laysku qabtay inaan la kala tegin, la kala tegi maayo. Marka anugu cid kastaba waan soo dhaweynayaa. Waxaan aaminsanahay inaynu Ilaahay un iskeen baday. Maanta Xamar ninka Garowe jooga iyo ninka Laascaanood jooga iyo ninka Hargeysa jooga iyagaa isaga dhow. Marka intay ka wada socon karayaanay ku wada noolaan karayaan inay ku wada noolaadaan. Waxay ku kala aragti duwan yihiin bini aadamku dee faraheen innagaan isku aragtiba ka noqon karin waxyaaba qaar. Marka wixii lagu kala aragti duwan waxaa ka badan intaynu ka midaysannahay baa ka badan. Marka intaynu ka midaysannahay baynu iska qaadanaynaa, intaynu ku kala aragti duwannahay waa wax dabeecadahoo Ilaahay u abuuray dadkoo mushkiladi ma jirto. Marka cid kastaba aragtideeda waan ku ixtiraamaynaa, waan ku ixtiraamaynaa. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka oo runtii suuro geliyey. Maanta haddii dagaalla ka socdaan dhulka, cidina intay fadhiisato may fakeri karteen. Marka mar kasta oo dadku xasilooni helo oo ammaan helo oo colaaduhu yaraadaan, dadku dee waxbuu isweydiinayaa, khasaariyo faa'iiduu eegayaa, qof waliba halkee kuu dana buu isweydiinayaa. Laakiin hadday colaado socdaan dee ficilunbaa socdaa. Marka waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka ee muddadii uu joogay suuro geliyey inaan wax dagaalla ahi Somaliland iyo reer Laascaanood aanu dhex marin. Isagaan mahaddaa leh. Wixii kalena waa wax layskaga iman doono. Hargeysa laysku dhex dilo, dagaal sokeeye ka dhacay, Burcaa ka dhacay, Berberuu ka dhacay, Ceerigaabuu ka dhacay, soomaad garan, Laascaanood baa ayuu ka dhacay. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay inooga dhigo tii u dambaysay rabshado inoogu dambaysay Laascaanood colaadaha ka dhacay, inay tii ugu dambaysay Somaliland ku nasatay, ku sal fadhiisato ee ammaan sugan ku hesho inuu Ilaahay inooga dhigo. Diyaar baan u ahay iyadii inta kale imanaysaba. Anugu ninka soo dhaweynaya baan ahay, waan aaminsanahay cid kasta oo Somaliland ka maqan oo imanaysa anugu waan jeclay inaan soo dhaweeyo. Horena anuu hore waan u sheegay. Marka reer Somaliland waxaan ugu baaqaynaa, war dadku wuu isdilaa, dad baa jira caadifad ka sheekeeya, waxyaabo kale xoxoqa oo dadka caaya. Marka waxaan u soo jeedinaynaa reer Somaliland waa isku mid. Cid kastoo imanaysa anu shakhsi baan ahoo waan soo dhaweynaya. Cid kastoo inaga maqan oo Somaliland gurigeedii kusoo noqonaysa waan soo dhaweynaya.